Dadka dhahay Daahir waa sixirool, Daahir waa kan, Daahir waa kan. Daahir hadduu sixirool ahaan lahaa, Ilaahay kama dhigine, ma TikTok aan soo fadhiisan lahaa? Hadduu sixirool yahay, bangiyada u dhici lahaa. Marka runta waxay tahay meeshaan niyahow waxa loo wada joogo waxay tahay waa faatixadaas.
Ilowna caawa.
Qur-aankaas yarkaa.
Tukulish timir gaari waaye, uf uf dheh maqash tukulish timir gaari.
Qur-aankaas yarkaa la akhrinayo waa mafahateen. Marka cidna meeshaan kuma qasbano.
Gabdhihii ku ilowna caawa.
Laakiin muhiimadda jimacada isku imaad waxaa waaye waa intaas yarta. Intaas
War waxaan waxa ma qabsan karaa, dhegeyso.
Daahirow, arrinaa jirtee iga qaba teleefoonka alaleeyahay, hadhowna waxaa leeyahay Daahir ani wax yar ma fiirsan karo, waa necbahay. Waxsay u fiirsatiin dadka fiirsanaya markii meelaha dhan ay kasoo xirxirantana Daahira loo imaana oo la baryaa. Daahirow, arrintii DJ Karmel maa ka hadasha walaalow? DJ Karmel.
Wiilka la dilo waa arkaa.
Naftana Naftana kuma jirto, naftana kama bixine.
Hadlaa inkaada hal mar. Waay, waa ka anaa ka hadlaya programkaas, ikaada ka tashanno, ka tashanno. Waayahay. Haye, hadal idilay, idilay hadal.
Daahir, hal mar arrinka Trump maxaa warbixin kartaa?
Gabadha Indhuroon yaa waay, gabadha indhuroon haa sorta indhuroon yaa waay, gabadha meesha loo saaray yaa waay indhuroon.
Trump. Saasaan kaa rabaa indhoroon hadal.
Asalaamu calaykum.
War waa kugu iloobay meesha raallaa, waa ku iloobay. Haddaan ka hadlaynaa war fiican oo ku hayaa. Gabadha indhuroon haa. Intii hadal, intii hadal. Tuura, hala tuuro, hala tuuro, hoos geeya gabadhaas intii u qoran tahaa, hala tuuro. Waay, adiga maaha, adiga maaha. Arrintiinii madaxweynaha gaarsiiyey. Wuu mashquulsanaay, madaxweynihi la hadlay, hawshiina waa gaarsiiyey. Caaqilkiina waa ila soo hadlay, wuxuu leeyahay dadkan bax dheh, wax kaloo xalaba ka waay jiif caaqilkiinni. Ciddi kale waa aragtay shaloo gruupka idiin soo geli soo maaha? Ya hadda marka maxaa idin qorshaa? Ii sheega, xaggee wax ka bilownaa? See wax u bilownaa? Cidda dhaar waa diiday.
Madaxweyne baad gaarsiisay horta soo maa?
Waa gaarsiiyey, waa gaarsiiyey, inkastoo mashquul ahaa waa gaarsiiyey.
Haye, muxuu ku dhahaa?
Wuxuu dhahay arrintaas isoo xasuusiyo wiigan dambe isoo xasuusiyo dhaha angalo.
Haye.
Marka waxaan kaloo
Horta dadka la taagan.
Wasiirka madaxtooyada Qatar aan saaxiiba aan jiran raadinaya, telefis ma hayo, Qatarna raadinaya, telefis raadinaya, isagana isna waa raadinaya.
Horta dadkan la taagan gucuusa xumula horta bisa kusi ganacsiga waa kaa kowdhe.
Haye haye.
Caaqilkana degeyga halkaas waxaan kugu tusayaa haddii Alla ka dhigo.
Wax lagaga xiraa iska ilaali oo number ku qoran yahay, waa lagaga xiraa nambarada wax ku qoran yahay.
Oo, lambar kuma qorno, lambar kuma qorno, lambar kuma qorno, sug sug, lambar kuma qorne, wax lambar kuma yaalaan. Sug sug, dayib, see looga beedhaa? Hawata Daahirow, warqadaas waxa weeyaan caaqilka shalay toole ee la socday hablaha kiiskan asaga hooyiya u furay, makaxabadda u raacay, waxaa lagu dhaariyey maxay ahaatay in wuxuu Ilaahay ku ogyahay uu sheegay markii la dhaariyey. Kabacdi wuxuu sheegay inuu Ilaahay u naxariistay marxuumkii uu hanti lahaa uu geeriyooday, labadaa bahood oo toddobadaa qof ka kooban inay dhaxal sugayaashiisii yihiin toddobadaasiba, Baruun iyo Bafarax, Baruunna afar tahay, Bafaraxna saddex tahay. Oo anna caaqilkoodii ahay, dhaxal sugayaal yihiin oo loo dhaxla hantida oo makaxabadu dacwaddaa qaado ayuu ku dhaartay. Kitaab baa la mariyey, wataa caddayntii warqadii. Kabacdi islaantii baa timi waaran, islaantii baa waaran loo dhiibay, way timaaday. Markay timi islaantii bay isagii wuxu dhiibtay, isagii suldaankii. De waxaan kuri waa kaa maraya, waxaan anigu idinka soo qaado qaata.
1,200,000 ay dheheen, 1,200,000 oo dollar.
Warqadaana ayadoo dhammaystiran baan kuu soo diray.
Waxay dheheen 1,200,000 oo garasho ah naga qaad, meesha ku tiri waa ku shubaynaa, hana dhaafaano. Idinkuna 1,200,000 oo dollar waa diideen.
Malinka iyo labada boqol anagu ma rabno. Waa diideen.
Waa diideen ha soo maaha 1,200,000 martiin.
Daahiro, anagu malyanka iyo labada boqol ma rabno.
Horta anaa u sheegay.
Ee anagu waxaan rabnaa.
Daahir baan bahida Daahirow hooyo.
Ah.
Horta meeshii ficiltan baa yimi.
Haye.
Waxaa la leeyahay garacyaaba tihiinba yaa.
Waxaas waa iska nacnac, sheeka dumar wey taas.
Marka hooyo lagu dhaa garac baa tahay, Daahirow, bal waxaad cuntaa muxuu hooya kuu taraya yaa?
War haddee Hadda adiga waxaad daqarteen
Marka lagu leeyahay garac baa tahay. Inta noo imaada idhaa walaaladiin baanu nahay, adduunyadana waxba ma tarto.
Fiiri, faraxaad daqarteen. Markaa farax daqarteen eestaa ma maqasho qof
Reer abtiga ayaan soo kaxaysana aabbahay.
Ma maqasho qof ees tiraahdo qof ujeedo kaalihi ku sameeye 1000 imood. Ujeedada lagaa leeyahay 1000 imood baa lagu samayn, xitaa waa calweeye, xitaa waa shuuba, wax walbaa lagu dhihi. Waa Soomaalida, waa dhaqankooda, hubka kaliya adeegsan karaan waay. Waxaa marka wax lagama soo qaado qof iska caytamay, qof af caytamay, qof ilana caytamay, qof afkiisa duu ku caayo, caydooska caliyo waxba ma dhibto, waxba ma dhibto cay. Waxa wax dhiba waxa weeye xaqa aad leedahay hesho marka.
Horta in Ilaahay xaqa iyaga.
Marka laba go'aan baad ka leedahay, inaad tiraahdo waxaan ku dagaalamaynaa dhaxalkii awoowe iyo dhaxalkii aabe waan ku dagaalamaynaa, Daahirow hawshii nala wad. Inaad tiraahdo milyan 200 ay ogol yihiin, milyan 5 ka soo dhig oo 300 ku dara dheh ood ku qanacdaan. Go'aanka idinkaa iskale.
Daahirow, annagaa iskale, waa rno go'aankee oo waa hadal wanaagsan hadda dhexdhexaadisee oo waa doo isula kaalmoodna kala furanaysaa. Bakhaar yaroo istoodha iyo bakhaar caadiya wey labada bakhaar elaleey qaata horta. Laba bakhaar iyo laba bakhaar baa la isku dhisay, Daahirow, laba labaa isu raacsan meel. Annagu waxaan ku dhahooyo lacag waxaa doonta ku taro, labadaa bakhaar iyo labadaa bakhaar kaa doontana sii, xoolaha ganacsiga iyo waxa kaloo dhanna qaada adigu. Soomaad garan? Islaantiina hooyadaad waxaa ti maya, taa ku tashadna in aqalada labalabada aqal la isku dhisay aa heshaan, midna inankaygaale, labada aqal la isku dhisana hablaha igaa leh. Soomaad garan? Annaguna waxaanu hooyaan adduunyadaba kaaga hadhnay, iimaana sii iyo inaan isku daba haraadine. Bismilla dheh, bismilladiina nagaga badisayo, makaxabadii fan bay ku maraysaa lacag. Oo tii hore makaxabadii labaada dhaarta u dhignay waa la dhaafiyey, anaguna lagu dhex xirxirsan sida xadhiggaa lanoo dhigay. Dee waxaa la yidhi nin kaa lacag roone kaa alla roone. Hadday dee leedahay halkaa ha maraan ahay nabadgeliyaa tolkeyna ayadu raaca oo dee shilinkaa lagu raacay. Caaqilkii dhaartee yidhi waa Calma Cabdillahi, waa dhaxal sugaal, waa kaa maanta inaa la soo saftay. Soo maad garan? Inaan bay naga xukuntay sanad maanta la soo daayey oo nabar aanu geysan oo aanu far saarin, xuquuq la daba dhigay. Qofaan sanad iyo laba soo laacin ma lihi, Daahiro. Xaqana in lagu aadaamaa wanaagsan. Soo maad garan? Annagu maanta waxaanu ka caloo jilicsanay islaantaanoo hooyada iyo inankaa ay hantida ku qortay dhashay iyo inan kaloo dhintay oo laba inan ka tegey inay dhaar nagu qanciyaan oon annaguna iimaankaygaa qaadano. Ilaahay baa sadka bixiyee ayaan raalli ka nahay horta, ayadna xoolahaasaa ku qaadato. Hadday Farax dhaartiina ka baqato, hantidiina aad isjeclaysiiso, annagu ubadka walaalaa dho xabaal aanu kala gallo ayuun baanu ku kala hadhaynaa. Dad walaaloo israaco isu tirsan baanu ahaan jirin. Iminka inti in dhaweyd bayna kala ilaalisay carruurtii. Maanta meel xun bay arrin naga maraysaa, Daahiro. Haddii dhaartaa makaxabadda la waayo, dee waxaanu kala mudan Ilaahay baa og. Soo maad garanin? Haddii dhaartaa makaxabaddaa sare maanta la waayo oo maanta la nagu dhaa Farax baa xoolaha leh, iyadoon lanoola dhaarin meeshiina soo istaagin, oon dee haddaanu iimaan si iimaankii lanoo diido, dee wax ka iman Ilaahay baa og. Aniguna bini aadan baanu, bashar baanu. Soo maad garanin? Markii anigu, Daahir, horta waxaan doonaya inaad nagu dhexdhexaadiso, maad samrisiin dhaartaa, maad ku samrin ay doonayaan. Miyay kaa diiday dhaartaa, Daahiro?
Dhaarta way diidan yihiin, caaqilkii baa diidan. Bal isug.
Dee Daahiro, halkaa dulmigu miyaanu ka caddayn?
Hal mar isug, hal mar isug.
Qofku yidhi hantidii anigaa loo tiri iibaansii.
Hal mar isug.
Ha Daaro, anu maamada su-aal ma weydiin karaa? Maama, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii hooyo.
Maamo, adduun kolley dooni buuxda bad looga tegaya, 2da milyan iyo barka ma iska qaadato?
2 milyan bar maaha, waa 1 milyan.
Halka milyan, halka $1 milyan ma iska qaadato, maamo? Waa hanti fiican.
Ayaga milyan 200 ay ogol yihiin. Marka haddii liyaa uga soo diro 300 ugu diri karaa.
Ah, 1,300,000 oo nadiif ah, 5ta sano soo socota waa seef weeye. Iska qaado maamo, faatixana ku qaado.
Horta maama, afar qof baanu hadda, anigu inan baaban hee, saddex nin baa meesha jooga.
Haye.
Afar qof baanu nahay, soo maad garaan?
Waa sax.
Afartii qof waa kula da laba bakhaar iyo laba bakhaar oo laysku dhisay ayaa meeshii yaala.
Haye.
Soo maad
Oo Daahiru, 2 milyan ma uga dhig maa tiraahdo iyagu 2 milyan, 2 milyan waa okay.
Ah, idilay ka baxday, idilay ka bax Faadumo. Idil iska jar adig. Faadumo, haye. Haye, ciddi waa ila joogaan caawe. Madaxweynihin waa la hadlay. Ciddan dhaar ma ku qanci kartaa Farax inay dhaartaan? Ha, hadda bal wac, hadda bal wac, dhaar ku qanci in ay ciddan dhaartaan ya.
Xoolahoodana haystaa.
Haye. Ma dhaaranayaan, ma dhaaranayaan.
Daahiru, may maqlaysaa?
Hoy, dulmiga ma la iska daayo talow, dadku waa dad islaam ah.
Laba qof hadday kala fogaadaan waa la isku soo dhadhoweyn karaa dhexdhexaadka, macnaha laba haddii dhexdhexaad miyana iskugu imaan karin maamo, iyaguna wax ka soo tegi karin ama wax ka tegi.
Waa isugu iman karaaye, waan isugu iman karaaye. Maalkii inta Daahir oo saddex meelood laga dhigo meel halna siiyo, labana ha qaataan.
Ah, waa gobonimo, waa hadal wanaagsan weeye.
Wax bartow.
Yaa.
Ni waa wareer.
Kan waa loo islaamay.
Waxay fahansiisaan 1.2 million coins miya mise $1.2 million?
Waa $2 million waaye.
$1.2 million may reerka ogolaadeen?
Way ogol yihiin, laakiin dee intay hayaan baa ka badan.
Maamada diidan
Maamadu fiiri, anaa kuu sheegaya, waa dad walaalaha oo wada dhashay. Aabahoodna wuxuu ka tegey hanti gaaraysa dhowr milyan gaaraysa, ma garatay?
Haye.
Marka familka qolada waaweyn baa gacanta ku haysa.
Haye, qolada meeqa haystaan lacagta haystaan cadadkeeda?
Qolooyinkaas
Kuwa yar yar.
May lacagta ay hayaan cadadkooda meeqa dhantaa?
Ha, kuwa yaryar baa gacanta Adigu waa lacag fiican, adigu waa dhowr iyo labaatan milyan.
Dhowr iyo labaatan milyan.
Ha, marka maamada waxaa loo ogol yahay
Mama, $1.2 million kan haddaa xarig iyo dhibaato iyo silaca u martay, ma 1.2 million kaaga iska qaadatid?
Carradaaba sagaala.
Asalaam wixii kalena waxaa waaye aakhira lagu xisaabtamaa.
Horta Daahirow.
Daahir telefoon
Daahir.
Telefoon buu ku hadlaya akshay isug. Maama, anu waxa ku oran lahaa intaa milyan iyo barka ay qaato, 5 sano kadib soo laaba haddii lahayd, ma waa joognaa haddii lahayd.
Maya, ku sabar, aakhiri kaaga horeysa inta kale hadda wax la'aan hataa mugta.
Ha, 1 milyan.
Markay arkaan meesha waxa ka socda wanaagga iyo khayrka iyo baraaraha iyo faataxada iyo ducooyinka aqbalka leh ee Ilaahay uu aqbalay ee wanaagsan iyo sidaan dadka u daweynayno, saan dadka isugu xidhannahay, saan tiim u nahay, markay arkaan gabadha iyo wiilku cidka ah kuma qancin kartid cay. Inay cayda dhegeystaan kuma qancin kartid. Gabadha iyo wiilku cidka ah waxay rabaan horumarka la gaaraayo, isku xirraanta la gaaraayo ee dadkan wada faraxsan inay qayb ka noqdaan. Kuluma joogi karaa stress, kuluma joogi karaa qof cabanaya, qof waalkiis, qof ka cabanaya maanta lama dhegeysan karo. Ceeb waaye. Nin raga oo maanta oo dhan meel fadhiyo oo nin kaloo rag faciisa ka cabanaya, ka qanuudaya, waxbuu helay xalay, waxaasuu sameeyey, hadalkan buu yidhi, waa kaasa lacag baa loo diraa, dadkiibuu masixiraya, ninkan kaleeto masixiroolaa. Caawo dhan qof qanuudaysa, qof dhegeysan karta malaa lagu laboona. Marka adiga qanuudi lahayd, waxaa fiican inaad adiga wax qabsato, inaad adiga wax qabsato. Intaad waxaa la yidhi inta sacabka tumi lahayd, noqo midka sacabka loo tumo. Hees miyaa jirta horta saas ah? Ma jirto. Inta adiga inta sacabka tumi lahayd, noqo qofka sacabka loo tumo.
Xal Daahir, dhinac kasta maanta waanida waa naga tustay. Kuwii wax qabsada Allaha naga dhigo. Cashirka ugu weynaa oo maanta bixisa cashirkan aad u ii anfacaya aniga. Sacabka annaga in naloo tumo ayaan raadinaynaa insha Allah.
Wixii dhaqan xumaa waa gooni, laakiin inaad ka hadasho qof ayaa maanta la siiyey saddex libax loo diray, inaad ka hadasho waxay muujinaysaa adaa iscaayayso. Mustoolo inta qaato shanta xabood ku ritay, aa futada iskaga soco, futada iskaga dhifanaysaa, futada bu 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 dhush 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 dhush, futada dhush dhush dhush. Dadkuna waa ku fahamsan yihiin. Sidiisaba qofka hadduu ka sheekeeyo hunguri, guri gaajo ku soo koray. Qofka hadduu mar kasta aragto inuu ka sheekeynaya hebelaa wax helay, waxbuu qaatay.
Absolutely, wallahi billahi.
Gaajo. Ani hadda fiiri.
Sax ku saxanta midaas.
Maanta ka hor waxaana ka hadlin gabadha la yidhahda Fariido taagsada iyo waxaa dhaceen iyo Qaadmulla maxay ka dhaceen? $6,000 ka dhaceen.
Ani waxaan ka qashaafay, waxaan dhahay gabadh dhowr jeer timi iyadoo dacwo ah hortaagsaday iyo Qaalid Mulla hadday gabar maskiina bay 6,000 ka dhaceen ha ka hadlinaysa. Iska dhaaf. Qof 6,000 dhacay waxa weeye qof oo ma ahaba oo nasaba ma ahaba. Hadda maxaan ka dhigi karnaa? Lacagti waa cuneen, waa oganaysa hadda lacag haysanin. TikTokii shiidaa ka dhacay. TikTokii dadka libaaxyada lagu garaaci jira male, male libaaxyada male, geemkii male, wixii gobola u dumay. Waxaa dhacday nin kastaba gabar kasta oo lacag siisay iyo nin kastaoo lacag siiyey dibaa loo caayay. Qof kastoo lacagna siisay dibaan u cayn. Ogaada dad fadarahana, ogaada TikToka fadaraha joogto ogow. Ha fiiri, lacag bay kuu diree, qofka wuu kuu diraa, wiilka wuu kuu diraa. Maalinta dambaa arkaysaa qofkiio jointiisa arkay aan waxba kuu dirdiray, waaba xanaaqi adigu, waaba dibirsan tahaba. Ha rakaatay igu haysaa, ha waxba ima soo dirayso. Waa riime, maxaa kugu dhacla riime? Ha waa u jeedaa habeenka dambe dhegahadala bilaabe. Ha hebel hebelow, ma kacday, ma kacday? Waayaha waa kacay odagii. Heblaayay waa kacday, waa shiiday. Waa la shiiday. Beertaa lagu wada jiraa. Waxba kama dhacaan. Level xitaa level 4 xitaa waa soo gaar laada ayaan badanay. Qaraar.
War maanta odaygu waa dhooqaysanaahe, waxa kor saaran mid hadli kara mala miya odaygii maanta?
Lacagtaadiyaa lagugu heestaa, lacagtaadi waa fiiri.
War Daahir Golofis, Daahir Golofis ku xiran maanta. What's going on, brother?
Maya, gloves muxuu yahay? Fiiri, qof baa lacag isiiyey, wuu isiiyey, diyaarad buu ii soo diray, libaax buu ii soo diray, ayaan dhab buu igu waday. Qofka si wax ka noqonayaan mogta. Haa, heblaayo hebeloo kacdaa soo gashay, hebel hebeloo kacay. Waayahan wax gacanta kuma hayso. Haye, marka kalena
Gorceelo fahan fahan waa free ku dhaga hadal caawa si toos ah.
Gabadhaa soo hadlayso, aniga saaka ma qoraacan, aniga ma qadaynino. Ilmihiina saas iga. Waa fuusta, waa fuusta, ka dhac, ka dhac, ka dhac, fuusta wey, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, waa fuusta, waa fuusto. Yaa tahay? Aniga meeshaan fadhiya marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye adeer, qolamaa taa iskay bar marka hore qabiilkaaga ii sheeg. Adeer, aniga gabar reer Qansaxaan ahay oo reer Jawaanka ah, heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa. Yaa ilmaha kaa dhalay? Ii sheeg, ilmaha yaa kaa dhalay? Ilmaha waxaa iga dhalay nin reer hebel hebela oo reer hebel hebela. Fuusto, fuusto, waa fuusto, fuusto, ka dhac, ka dhac, ka dhac, waa fuusto, waa fuusto, waa fuusto, waa fuusto. Annaga maba dadkaas waa fuusto saa soo diyaariyey. Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Bas, tii waa laga dhac mogta. Alla wada jaakiri dhoocil yaroo make up marsata oo laga yaabo lacagta inay ku sirayso inay nin Nigerian shukaasta ka soo qaadatay aa soo gelayso. Oh my queen, boqoradayda, soo dhawow. The only
War yaa islaana, war maanta adiga maxaa cuntay? War Daahir, maanta adiga maxaa cuntay? War dadka ha nugu dirin, meesha waa ka tegi rabtaahe, dadka ha nugu dirin.
Fiiri, way soo gashay moogta. Marka markii qolka xoogaa shidan yahay, gabdhaha qaar waxay iska jeceliin show offka. Marka waxay sameeyaan join, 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 join ay sameeyaan mogta.
Waan ogahay si toos sida.
Hadda yaa la eriyey mid oo fuusta ah oo baahan oo qabiilka ah. The only queen, my nigga sister. Oh my God, she's in the house. Oh my God. Abu, qoftaan ma taqaanaa? Abu, qoftaan waxay diri kartaa milyinka. Abu, lacaga Ilaahay sii xoolo. Inna lillahi wa inna ilaahay raajicuun. Waa gabadhan ka dhiman waaye. Baastar iyo baastar ku dhalay tan hadda imaanayso ilmaha wadato diifka laheed kuwu qabiilaya taas iyo tan maxaa ku kala jeclaatay? Because tan she have a libaax and the other one she don't have a libaax, and that is the difference. So the songs are different.
Ha, qof baahan qof rabto ma jirto. Atiriishadan oo qurbaha joogto lacag say ku keentaada aqoon, she's a queen. Tan ilmaha badan noo dhashay ee baahan, she's a fusto. Ha, caqligeenna waa mugta, caqligeenna annaga, caqligeenna aa noocaasa.
Daahir, cashirkan hadda free miya mise lacaga ku bixinaysaa kolleytu?
Aniga marka hadda ka hor buugan qoray, kitaab oo buug waxaan qorayaa Baabul Shaxaari. Baabul Shaxaari waxaan kula hadla ragga iyo gabdhaha. Waxaan ku dhahay gabadha foosha xun haddaa ka tagto, tan quruxda badana kaa tegayso. Maamada weyn hadday ku jeclaatoo diiddo, gabadha yar ee aad jeclaataa ku diidayso. Ma fahamte? Kitaab hadda aan soo wado waxaa ku qoran gabadha baahan ee Soomaaliyeed ee ku timid haddaa fuusto ku sheegto oo ka tagto oo tuurto, tan lacagta leh ee milyaneerka ee aad kuwiinka u taqaano ayaa ku tuurayso oo ku bahdilayso. Saas faham.
Buugga ma soo socdaa mise waa qortay?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa buugga. Waxaa la yidhahdaa Baabul Shaxaad la yidhahdaa Baabul Shaxaari waa kan mogta kan Baabul Shaxaad.
Arrintaas wax yeelaysaa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa xaar weyse ma galo. Horta meeshaan in lagu kala tagaa ogaata, cashirkaana siisana dad badan meel bay dhigan doonaan.
Weligii wax ma weynayo.
Shaxaad si toos.
Haddaan u baahdo inaan koombis ka dhigto ama aan wax iska waxaysto, inkastoo aad baahis qabin, haddana haddaan meelaha isaga xifalto, weligii wax ma weynaayo. Yaa ila soconayo? Hawiija ila soconayo, Daaroodkii baa ila soconaya, Jariirtii baa ila soconaysa. Fiir hadda, fiiri gabdhaha Maryaxaanka markaan daaqadaha saarna waxay lacag idiraan. Fiiri waxay gabar Maryaxaana lacag bababababa cel daba taagan arag. Haddaan ilaa kaash Deeqa Cali iyo Makii iyo ayaan badan ilaa lacag keesha keena, way ii soo dirayaan. Kaash keena adeer yaalo kooshimbilo keen, lacag kaasha way ii soo direen. Kilibaaxyo keen iyo shimbiro waa isiinay. Haye, isku qabiil maana. Waxay ku qanceen saan dadku ugu shaqaynayo, ay ku qanacsan yihiin.
Daahir, dadku waxay kugu wataan aan kuu sheegayaa. Dadka waxay kugu wataan waxa ku soo galana waa celisaa, gabdhahana waa u roon tahay. Midda kalena naftaada dadka tabaalaysana ka hormarisaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadkaad caawisid, culummada, sadaqada, dhallinyarada, dadka u gurmanaysa. Dadku waxay kugu wataan ma ahan qabiil, laakiin nin dadka u gargaara inay tahay kugu wataan gabdhaha Soomaaliyeed haddii xataa libaaxyo ku siiyaan.
Ha, gabdhaha fiiri, hadda sidaan kuu sheegaa, gabar haddaa wacdo idoshiida oo telefoonka laga yaabay $1 ku jirto oo Soomaali joogto, haddaa tidhahdo baayo maaca waa dhibana, $100 oo baahnaa, haddaa tidhahdo gabadha $100ka waa keenaya. Siday ku keentaba ayuu tagashayaa, qof ka soo daysatayaa, nin soo shaaftaysayaa, $100kii ayadoo waday ku keeni gabadha oo wallaahiya. Qof lala saaxiibana gabadha u fiican. Nin wac ilaa hadduu nin kala jecel yahay ma haye, intee ka keena ariyaga tag oo kulliga furtaaga. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inuusan nin uusan ku siinin lacag. Hadduu aabbahay wada dheextaa wuxuu ku arkaa qof iska xunu ku arkaa. Gabadha markii burburka nagu dhacay, biilasha ugu badan ee Soomaaliya loo diray xawaaladda sirfayga la sameeyey dumarkaa dira. Waxa uun kurbaysan oo subaxdii karfanka sibaalka sii jiidaa meesha ciyaalka xanaanada waxa u jiidaa waa iyaga, iskuulka waxa sii wada waa iyaga, waxa guriga dhaqaaya jafaya waa iyagii, waxa ayuutada ku jira waa iyaga, waxa ehelka iyo qaraabada wax u diraa waa iyagii. Ayaga unbaa kurbaysan, raggu ma kurbaysna, ma kurbaysna, ragga ma kurbaysna. Ha, laakiin marka meelaha la isugu yimaada la sheekaysanaa, nin ay gabadh usoo libistay, ninay gabadh usoo libistay, oy gabarh xoogaa lacaga soo siisay, oy gabar soo korisay, oo gabar xala jaraqwaraq la sameeyey oo xoogaa dhalaalayo, timaha usoo qurxisay, wax usoo marmarisay, meel soo fadhiisanayo. Markaasuu le horta aynu sheekaysanaya, gabdhaha naga dejiye marka hore, horta wada hadlayna, gabdhaha dumarka naga dhex saara.
Ah, wallahi Daaro, taas been ahayn.
Hadda Daahir, anagoo dhan ma wada gabdhaha.
Waa nin Biilkiisii noloshiisa lahaayo.
Daahir, intii harta maa nagala wareegi rabtaa gabdhaha? Anaga ruux annaga waa soo saarnaa.
Dumarka See dumarka cay u noqon karaan? Dumarka adaaba ku noole, waaba ku tiirsan tahay.
Hadda Daahir, gabdhaha hadda
Lacagta waa jeceshee.
Intii hartamaa naga kaxaynaya.
Laga dhexsaa dumarka.
Maya, intii hartamaa naga kaxaynaya in adeer anaga ruux anaga gabdhaha waa noo yimaadaane, dadku waa kala liitaane.
Hadda anaa idinku sanduleeyey. Maanta fiiri Samson inay ragga la dheesho habeen kasta, geemka wiilasha Daaroodka la dheesho iyo Hawiyaha oo ay ku qanacsanaadaan, ay ka dhaansato, anaa sababay. Midinkaa gabdho ogolaadeen waaba isku caayi jirteen, naagu la hadlay, naagu daaqla saaray, naagu geem la dheelay, waaba la isku caayi jireen.
Maya wallahi gabdhaha madaxa
Geemkii ugu horeysay naagta dhaha xidig Jarmalka anaa la qabsaday, idoo la dhahayo laygu caynay, anaa la qabsaday, la dheeli geem, anoo ugu danaynayo in ayada aan baro oon ayada tusiyo inay wiilasha la dheeli karaan geem. Anaa la dheeli jiray gabdhaha geem idinkoo yastaay gabdhaha.
Yow Daahiro, ninkii reer Xamarka ahaa oo gabadhii sabaroonkeed arrinteeda xaggee ku dambaysa? Naftii kool iga qaadee oo ilmaha Nairobi ninkii reer Xamarka ahaa kiiskii ah.
Ma xasuusto.
War gabadhii aawo ilmaha Nairobi odaga uu duubayo oo aa Facebooka geynaysa oo aa lahayd ilmihiisa lahaa ima sheega kartiin.
Ah, arrintaas
Maantoo dhan gabadhii way soo wacaysaa, waxay leedahay ninkii uguma soo laaban Daahira, maxaa qaldan?
Ninkii rajo waa ka waaye, gabadha aan wax u aruurin xoogaa lacaga.
Hadda gabadhii wicitaan
Hal mid ku darsanaa Daahirow. Fiirante macna bay.
Haa, waa fahmana walaalashkey.
Haa, ma saas idinku waa faham diyaar ah.
Walaa wiil yariis waa war. Ilaahay ha soo burburiyo.
Amiin.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka qolka ku jiro, qolka shaashada noo garaaca.
Ashkey, gabdhaha keliya ma quruxna, wiilka hataa quruxla waa mujeeda ashkey.
Qalbintaas qanaysa ragga ma fiiri aniga. Waxaa galay.
Gabdhaha ku socda.
Ah, ha igifin, ha igifin, nin maba arki wana.
Maya, igifa maanima aragti ma, laakiin wiilka hataa fiiriya ku quruxlo waa maxaa, maasha Allah.
Ha nafaa leedahay soconaysa iska hadal.
Taada ka hadal, taada ka hadal.
Ha ihoojin.
Hal mar idul qaataya.
Diyaar waa abti.
Wixii nidaamkii maxkamadda waa la bedelay tiimkow. Waxaa weeye waa samafal weeye, dadkii dadka ehelkooda ka maqan yihiin loo raadinayaa. Kiisaskii waxaa weeye ma noqonayso daraamo iyo qayle iyo buuq ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in qofka maskiinka la caawiyo. Dadku waa wada ooyeen, qalbiga ka wada xanuunsan yihiin. Nin gabdhi iyo wiil baa waalidkood ka maqan yahay, qaar baa carruurta ka maqan tahay. Soomaalidu waa iska dhibtootay. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa in wax kasto si sharaf leh loo dhammeeyo oo dadka laga farxiyo. Hadda wiilkii oo Faransiiska jooga hawshiisaan galnay, aabbihii Maraykan uu degan yahay waa soo helay, waa ka shaqeeyey. Marka maalinba brogaraam ayaan ku jirnaa. Maamadii oo dhaxalkii oo Hargeysa way soo hadashay iyo ilmaheedii iyo shiif caaqilkeedii, ciddi kale telefoonkaan soo geliyey inay wada hadlaan isku dayay, way ku heshii waayeen wada hadalkii. Marka hadba waxbaan ka shaqaynaynaa.
Ooyintina waa socotaa miya?
Ya.
Ooyintina ma socotaa?
Ooyinta maxaa ka wadaa?
Wallaahi bilaahi tallah, waa yaab.
Ooyinta waxaa laga wadaa?
Maya, waxaa tiri dadkana waa ooynaya, anaa tiri dad badanaa ooynaya, qalbiyada ku ooynaya, ma fahamta?
Hamay, ooyinta waxaan ka wadaa mataqaanaa kaashay qofkii annaga waa iska faraxsanaa, dadna waalidkooda ka maqan.
Waa run.
Dadna ilmahoodaa ka maqan.
Saaka qorar badanaa lagaaga dhiganaaye, maxaa qaldanaya Allah?
Saasay ilaadahay. Haya akhriya. Haya akhriya.
Baasha haddii Ingiriis gaarto, Gurceel waa Gurceel, xilka la wareeg. Ku soco.
Haddaad u jeedin waa kuu soo diri karaa luuq. Waxaan kugu soo diri karaa luuq.
Waa aqrinay.
Daahir, edidaa kuu fadhiya walaa, sida sharciga u samaysadee. Maasha Allah.
Ya.
Editka kuu fadhiyaa walaa, sida sharciga camal u samaysa wallahi liga.
Ani dee professional ah. Ani ma
Wallahi folder khatar
ani waxaan ka soo bilaabaan guri wargeyska Beeldeeq, hadalkii ma fahmin miya?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, waa kuu fadhisaa weli wallahi. Qaab sharciyeysan u samaysa.
Ani waxaan ku dhahay wargeyska Beeldeeqan ka soo bilaabaan ku yidhi saddex warqadood isku dhegan.
Maasha Allah.
Qofna intuu shaashada TikTok yimid wuxuu rabaa in uu sheekeeyo.
Bal fiir waxaa sidee.
Qadar buugta jaceylka boqol jirta.
Haa, ma boqore
Yaa laga soo gaaray, yaa laga soo gaaray.
Ee dikaan jacayl yah.
Caadi maahan markaas.
Caawa sheekada shanta maalin jaceylka, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad.
Haa, arbacaan isbarna, khamiisaan soo meersana, jimca wada aqal galna, sabti waa isku buuqnay, xadna waa kala tagnay. 5 days of love, khamsatul xubbi.
Ayadoo macnaha meel dogdoog eh roob soo da'ay galabtii yaa. Wallahi khataraas.
War tan Ciise joogi kari ku jirta waa dog dog baa tiri.
Haa.
Nalama joogto, nalama joogto.
Sheeko aan sameeyo la jacaylka shanta maalmood daa akhrisaan qosaa u dhimanaysiin. Jacaylka shanta maalmood wuxuu leeyahay mataqaanaa, arbacaan isbarannay, khamiisaan soo meersannay, jimcaan wada aqal galnay, sabti baan isku buuqnay, axadna waa kala tagnay. Waaba wax kastaba waa deg deg.
Waaba ku dhufoo ka dhaqaaqay jaceylkaas.
Dam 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 dam.
Bismillah.
Midunbaa qalbiga mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa
Gabadha caadiga ee nindoonka ninka maxay ku xiran kartaa?
Ya.
Gabadha caadiga ee nindoonka oon qaraac kale u socon oo inay calaf samaysato ka go'an yahay, waxyaabaha ninka ay ku xiran karto maxaa kamid ah?
Saanaa u soo bedela hadda, saasay taa, fiiriya.
Aa soo dhaweysa hadda. Hadda akhriya marka gabdhow, magacee loo baxay.
Ayaa gabdhihii Ingiriiska yaqiino akhriya.
Diyaar waay.
Gabdhihii Ingiriiska yaqiino aawe? Noo akhriya.
Saan looma wada jeedo Daahir, saan looma wada jeedo. Sida kala fiicnay.
Maaragtin gabdhow?
Sida kala fiican, sida kala fiican screenshot ka qaadan karaan.
Gabdhihii waa
Haa, waa arkay.
Haye. Af Ingiriis ma taqaaniin?
Daahir, saan lama arkaa hadda, saan lama arka Daahirow.
Wax qaarkood lama arkayo.
Sida kale aan arkaa, sida kale, sida hadda.
Intaan kore noo akhriya, intaan ilaa magaciisa, ilaa eedkiisa, ilaa statuskiisa noo akhriya.
Haye gabdhow, hadda Somali Civil Court haye.
Codkaaga lama maqlo gabadha gare, codka hagaaji, codkaaga hagaaji.
Si fiican u hagaaji aftiyo waa aqrinaya.
Daahir, sida kale ka dhig, sida kale ka dhig.
Xitaa Ingiriiska raaca, Ingiriis barnaatiin.
Sida kale ka dhig haa.
Inaad Kenya wax ka akhristeen.
Abay, gabadha idinla joogto ee taleefanka isticmaalaysa live-ka iska xirta, caadi u akhriya, codkiisa waa laba dhaca.
Haa.
At the Somali Civil Court, Mrs. Nasra Mohamed Noor, also regarded to plans appeared to request assistance for the located her brother, named Abdul Mohamed Noor Ali, age 23, status missing. The last combined matter regarded Abdul dates back to 2022 when he was reportedly in Libya. Somali.
Hal xaba ma taqaan. Iskuulka ku laabo, iskuul ku laabo. Ingiriiskaaga af oram camal u aqrinaysaa. Fiiri. Okay, however, one minute. Aan hal mar ku aan faafiyo.
Isqanciso Ingiriiska ku hadlayo. Natasha America joogta ma xillig mashquul ah malaya.
Ya.
Soo meesha joogta Ingiriis loogama hadlayo. Isqancisadan fiilan Ingiriis loogama hadlayo maya. Hadda course Ingiriis ina galo aan kusoo maqlay.
Kofi Aadan baa dowladdii la heshiiyey. Kofi Aadan baa Maxkamadda gobolka Banaadir waxa waaye.
Cabdullaahi UK adaa reer UK kana Ingiriis. Hadda Somali Civil Court Miss Nasra.
One minute.
Guys, baafin baa socoto, please repostiga taab.
Gurcelo meeshaad joogtid Maraykan aad ka joogtid caddaan ma joogaan miya? Maxaa kula hadashaa? Oo kaada qofka Maraykan jooga Ingiriis loogama baahna malaya. Waaba kaabagoday caadi Maraykankan. Bismillah.
War ani cunugan isbitaal la joogaaye, aamuso aamuso.
Sideed luqadaan ku hadlaa, sideed luqadii meeshaan la keenay qoraan ka akhri lahayn.
Adeer Daahir oo ka leexan ku aqrinaya.
Ingiriiska adika ku ixtiraama maahane waa ka aamusi lahaa.
Okay, waa ma okay, waa ayaga dhibay, okay, waa.
Ingiliish xaa taqaanaa? Haddaad taqaanid ma ku aqrisid.
Wallahi adika adigu ixtiraama akhrin karaa Waa idinku ixtiraam waya wallahi maadaama Maraykan joogtiin.
Halkaas fadhiiso.
Waayahay, faafinta rasmiga aan geliyey warbixintiina teleefoonkaaga teebgaraysanaa gabar garra ku qoranaya, sug, waa one minute. Gabar garra baafina ku qoranaya, sug, one minute. Waxay ii soo qortay taangi taangis ubtii daxiir, ubtii daxiir ay ii soo qortay. Manaal janno maal dhahaa.
Haa.
Af Soomaaliga balaa kaa habaat waa hayaa. Hawsha anaa dhammaynayo.
Diyaar waay.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Shukran Abti Daahir. Aad baa u mahadsan tahay.
Thank you, haye.
Thank you. Gurceel aad baa u mahadsan tahay. Hayabo. Dhammaantiin waa idin salaamayna. Habeen wanaagsan. Keessa baasu. Isaanti keessa nu baasee.
Garaha luqaday qabaan moogta ay leeyihiin ku hadlaan moogta ku sheekaystaan. Dhufo dhufo.
Haye, warka isiiya, maxaa akhbaar haysaan ka cusub?
Nin Soomaali waxa u haysaa ka badan, wallahi bilaah.
Adeero, adiga asxaabta waa idin sii salaamaya.
Kuwisaay miya gabadhan?
Haa.
Kuwisaay qurux, maalmahan ma aroostay, nin ma heshay?
Maya, maya, waa tuuranahay.
Maya wallahi, ani waa aqaanaaba dabeecaddaada, markaa nin hesho laguma arko.
Wallaahi waxa ma helin, iskuul iyo balaaya ku mashquulsanaa.
Haddaa nin hesho daaqadaha iyo waxaasba lagu arkayaba.
Adeero, aan nin ma rabiya, caadi iska dhig.
Adiga iyo waxaa isku dabeecada ee cosab. Cosab ma taqaanaa oo cayrka ah?
Maya.
Cosab marka la guursado ay ugu war dambayso, marka lasoo furo ay ii timaadaa.
Maya, maya, ani meeshii kaleta iga soo tagtaa ku mashquulsanaa.
Ah, wax ma jiraan moo hadda?
Maya, maya, waa kasoo tegey.
Ah.
Koraa kaa la socdaa.
Ayo waayo.
Hayo, waa idin sii salaam, salaam. Ituurba meeshii laga degaya xataa ma aqaanin.
Ayo, wiilkeeda ka soo bax, dadweyne badan baa na sugaya, aan soo afinayso dadweyne aan fasaxne.
Daahir, taleer connectionka xoogaa iga hadlaysana. Marka niyo waa ku salaamay Daahir, khayr Allah ku siiyo sida noo sharaftay. Gabdhaha walaalaya waa ii yimaadeen, ninka nabadoonka ah oo wariyaha ah oo baafintiisa inaad noo geysaan rabaan. Gabdhaha waa igu dhegeen ilaa shalay lahaayeen ninkaa noo geey, waa ku guulaysanay. Khayr Allah ku siiyo, waa kaaga mahad celinayna sida sharaftana gabdhaha usoo dhaweysay, nidaamka aad u martay, afka qalaad iyo afka afkeena hooyo intaba aa ugu qortay. Aadaan kaaga mahad celinaya inaad guulayso. Wax kaloo cusub ma jiraan. Qolkaadaan kusoo bilaabo, qol kaloon soo booqda male, kaygaan xoogaa furto cabaar qeylqeyliyey, second roomka mid waa adiga. Marka guulaysa inaad nin journalistaa tahay oo dadka Soomaaliyeed waxa u haysid iyo hawshaad u qabatid iyo waqtiga iyo freega ku shaqaysa oo volunteeriga ku
Hadda waxaa hadlaya Guriceel mise waxaa hadlaya
Waa labadiiba ii kar guda. Marka aniga meeshii aan ku jiraa hilibka iyo waxbaan.
Ii kargado miyuu ogol yahay?
Waa ku ogola, aniga calooleyaan jarayaa. Marka hawsha wadniyo waxa yaraa mar muut hadda break yaraan leeyahay, ku socdo.
Qalab.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, warka isii.
Soo codkan waa i xiran yahay inta soo kacay waa fiicana adeerow. Arrin yar oo hadda kor wiil aan kuu keenaa jirto. Waxaan telefoonna ma arkin aan ku wada dhameynaa rabnaa. Maxaa caadi soo maahan?
Wiilkaas muxuu ahaa?
Yar garaad ku qornaad oo sacad ah.
Dalkaas sacadkoo hadda aan lacagihii ka qaadi la'ahay, ma hadda xis siinayan waayahay.
Hadda wiilka isagana dee tolkii wuu waayay, adigu ma arkinoo hadda.
Hadda aniga xalan waxaliyey xal dhamaan gabdhihii jafay waxaa diri karteen aan cabaar u kaadin, xalaan cidda gacanta geliyo aan lacag fiican ka aruuriyey.
May, asaga uma baahno, may, uma baahno asaga. Asaga waxa waaye arrintiisa xag dhanka dowladda waaye.
Haa, yarka ay diidi jirtay miyaa qaali shalay soo diiday?
Haa, marka wuxuu yidhaahday dhalinyaro oo habar gidira meesha maarkin xoogaa maamuleyso, hadduu Daahir la hadlo arrinteed maarka way kala fududaanaysaa u dhahay.
Haye, hadhowdii soo qabo.
Haye. Yarkii kaleeto UK na oo gaaljecelka lambarkiisa waa kuu soo diray asagana ku dhahay.
Nambarkaaga Ilhaana haya kaaga aawo.
Kii adeer waa ana hadda waa kuu soo tagsi gareen, waa haysaa isaga.
Nataashi Ilhaan nambarkayga cusub ka qaado.
Haye haye adeer, haye, ana hoosa u degayaaye.
Daahir horta siyaasi taxaa siyaasad waa lana ciyaarta ma.
Haddaa aniga xalka leeno dadkan xaasidin waa.
Alxamdulillah. Wallahi siyaasi hata dadka waa iska qeylinayn maahane, siyaasad fiican ciyaarta xale.
Wallaahi arrintaa hadduusa isticmaali lahayn.
Gurceel xalo dhan waa iska qaylinaysaa, intaa maada fahamsanayn.
Jabra ma aqaana nin wuxuu ku sameeyey Qaalidmulle, muxuu ku sameeyey Jabrahan? Jabrahan muxuu sameeyey? Muxuu ku sameeyey Qaalidku markuu arkay Jabro wuu iska oynaaba, ooyin wuu oynayaaba. Mar haddii lagu caaycay maxay kaa dhibi? Ninka jira ma taqaanaa? Jabre wuxuu aaminsan yahay in dad badan oo wax u dir lahaa oo Qaalid Mulle ka rakaateeyey. Qaalid Mullena wuxuu aaminsan yahay dad badan oo Qaalid Mulle wax u dir lahaa inuu Jabre ka rakaatiyey. Wax kale waa dad waa waxay isku haystaan male, maxay isku haystaan?
Waxaa keliya ogaa qaali Jabra inuusan nin qalbi xun ahayn, walaa taasaan ogaa aniga.
Maya, maya.
Nin qalbi xun maaha.
Dhegeyso, maya, Qaalidka wuxuu aaminay ma taqaanaa? Qaalid wuxuu u saqiira ma taqaanaa? Isaga dhan madooba fuul, xitaa hadda anu Etoobiya soo ma arag Anaa waxaa samayn jiray jimicsi oo role model iga dhigtaa. Anaa waxaa samayn jiray jimicsi oon kaamirad shidanayo, lugaynaayo, dadka la hadlaayo, anoo meesha maraayo oo dhahaya halkan qurux badan fiiriya. Wixii sameeyaa maxaa marka ku dhacay? Sharci la'aanaa ku dhacday, stress u qaada. Marka sharci la'aanaa ku dhacday, stress u qaaday. Midda kale, dadku waxay aamineen, dhalinyaradu waxay aamineen isoo qabay kulle. Markaa soo qabta isaaqaan waray wadi ugu guri mayso. Dhallinyaradii waxay aamineen in wax adiga ay heli lahayd.
Salaamu calaykum.
Mudgal isley mudgal. Dhallinyaradii waxay aamineen qof wuxuu heli lahaa inuu qofka xasdi karo. Hor ani haddaa waxa ani heli karo oo ummadda ay isiin lahayd ama qof qabiilkii isiin lahayd, haddaa adiga ii didi karto oo adiga aa gacanta u dhigi karto, gacanta u dhigo. Maxuu Khaalid ka oynayaa? Cunuga giftariskii waxbuu iga xaastay. Kan kaleta wuxuu ku leeyahay Khaalidku waxbuu iga xastay. War waxaa qof wax kaa xasdi karta male. Qofka muslimka ah waxa Ilaahay u qor wuu helayaa. Haddaa adiga wax Ilaahay kuu qoray.
Daahirow, irsaaqada waa loo sameeyey. Xalay waxay lahaayeen oo laga duubay ayagu dhahay 400 oo maraa ma gaarayaan milyan, isla markiina milyan aa la gaaray. Irsaaqadna Ilaahay waa loo sameeyaa mugta.
War waxay ku xiran tahay qofka iimaankiisa. Fiiri wax uu ninkaa Qaalida dadku magacyo xun ugu yeeray, anigu ugu yeeri maayo waxba micnaa iman inaan magac xun ugu yeeri qofka iska laagaabnime, laakiin waxaa weeye wuxuu magacaas oo la baxay ugu yeerayaay. Ee ninka Qaalid la baxay wuxuu asaga heli lahaa jabro uma diidi karo. Hadday jiraan dad wax siinaayo oo tolkiisa way siinayaan. Yaanyoori isma jecla moogto. Waxa la isku haysta maarata isu cacaynaya ma aha qadiyad, ma aha qabiilnimo, ma aha wax kale ma aha. Waxay rag isu cacaynayaan iyo gabdhaha isu cacaynayaan la isku haysto waxa waaye qofaa wax soo diraya luuqiga, hebel hebel waxa ku diran ha u dirin, hebel hebel waxa ku dirin, ha asiinin, ku xumeey, wuu inacab yahay. Waxaas adduunkaba kama shaqaysaba nidaamka noocaas. Haddaa adigu ku mashquulsan tahay qof kale, adigu waxba noqon maysid. Qof xasdaya walaalkii, qof kale walaalkiisa xasdaya, muxuu isaga noqonayaa? Hadduu wax helaya Qaalid u dira, siiya, walaa Hawiye walaa Daalo. Hadduu isaga wax helayo oo baahi ay hayso, waxa uu awoodaan Hawiye u dira, Daarooda waxa uu awooddaa iska siiya.
Horta Daahiro, meeshaan qadiyad ma taala, miima qalaysaa? Hooyo halkaas tag marka.
Hadduu ku dawoobayo wallahi wax u dira. Waa iska asaga dhanba waxaa waye wiilkii qof oo markinoo la xasda camal uu noqdo asaga dhammaa saas.
Waa diifloo kale, waa diiflaba, saasuu kaaga masiirsan yahay maxaa?
Haa, Diifle wuxuu leeyahay Daahir wuu sixray, cidiyaa meel ugu xirxiran, dadkiiba asay waxaysan yihiin Abgaal.
Maya, wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi lacagta oo uu bixin jiray, uu yidhi oo ugu soo shubi jiray sacadka waxaa iska lahaa, yuu yidhi, dowladda Soomaaliya laga soo qaaday. Yidhi Mahad Salaadaa keenay, lacag ma haysanin. Horta marka meeshaan qadiyada horta kama jirto. Qof walban hunguriyo meeshaan u imaadaa. Daahir walaashiis waa ogeedeen wax 20 minute ka yar. Daahir walaashiis 2 milyan oo wuxuu ugu dhuftay wax 30 20 minute ka yar. Ma fahante? Adiga walaashaa ma caawin kartaa tan oynayso oo cidaha islaameed kor saaran oo habeen iyo maalin qaawan? Ma caawin kartaa, Diiflow? Su-aashaas haddii la weydiiyey kama hadli karo.
Naga dhaaf Lataasha.
Daahir walaashiis nooca maya, walaa maya, waa la yaabana odagaas xunkaa maalin walba anakuu nacayaa.
Diifle fiiri, Diifle hadduu fiiri, hadduu Diifle wax qabsan karo asaa qabsan lahaa. Degmada aan ka soo jeedno ee Raagacele dabaqyada aan ka dhistaa soo fiiriyo, asaga muxuu ka dhista? Waxbana.
Wuxuu ka dhisanaa meeshaanu, wuxuu baryaayaaye ee hal diyaarad wax ku dhuftay.
Hadduu Marka wax heli karo waxbuu qabsan lahaa.
quluc quluc.
Anigii isbitaalka magaalada dhisoyaa, waa magaalada ka soo jeeday, waxaan dhisoyaa mataqaanaa dugsi qur-aankii, shaqaan wadaa. Maanta igu dambaysa fiiri, waxbaa tusinaa maanta, fiiri waa kan Raagaceela, fiiri maanta. Maanta ugu dambaysa fiiri, fiiri.
Waa kanaa shaqada riixu hayo, waa taas meeshii sidaasaan u labeliin weynaa. Ciidii geedihii waxaa jaafjaafka ka qaadna, waxaa kalena gudahaan geeyeynaa. Marka shaqadu waa socotaa.
Maanta fiiri, waa maanta.
2 saacna waa gaaraysaan qiyaasaa maa wax raacin.
Fiiri, waa maanta. Waa magaaladan, fiiri. Waxaasaa Raagaceel ka wadaa, fiiri, waa maanta. Arag inta aan banaynaya, fiiri halkaas intaa dhismo ka samaynaya, fiiri, oo agoon wax walba, hoteello, fiiri.
Waa kanaa shaqada riixu haayo. Waa taas meeshii sidaasaan u labelii weynaa. Ciidi geedihii waxaa
Daahir tuu inuu u imaado dhihi jira soomaan Daahirow heblaaya oynaysiin adeertaya qolkan saaran kaali caawi u dhihi jira soomaan Daahir.
2 saac.
Mame, asaga lagama hadlayo, fiiri.
Qiyaasaa maa wax raacin.
Maya, midda kale gabar Soomaaliyeed in la caawiyo goormee ceeb noqoto?
Mame, asaga anaga dhib ma qabnay. Cabdullaahi waxaa waay aniga magaaladan ku
Eebo Daahirow qolkaan haddaa imaanin ee hal qofoo quluc quluc soo diraysa male. Eebo qolkaan kaala imow, eebo kaala Daahirow. Marka Daahirow meeshaan qadiid kama socoto.
Ka u qaadane.
Hunguri leh ka socdo, hunguri bas. Qof qabyaalad iyo qadiyad leh oo meeshaan jooga malan. Haddana dadkii oo dhan Daahiroo been ani kuuma sheegaaye, aryaa xaa cunaa bese ugu soo hartay daaseed. Hunguri hadday sheekada kaaga soo hartana ceebo.
Wiil haddii run la sheega, oday reer Raagaceelaa ah habeenka Jimcaha inta ku balansan ee dhalinyarta caanka u kaceen.
Odagaan mujeedaa, fiiri, odagaan mujeedaa, Cabdullaahi yar adeerkiis wey. Odagaan mujeedaa, aniga asaga laba birin. Ninkaan aniga walaalkay ani iga weyn, odagaan aniga walaalkay iga weyn Xuseen Cabdulcali soo Rooble Gaadaale iyo asaga isku da'wa. Waatuu inta ka sheegay Xuseen Beesaa dhihi walaalkay iyo odagaan oo adeerkiisa Cabdullaahi yar adeerkiisa waa isku da. Meeq garuu balansan yahay? Shantaas bishuu ku balansan yahay meesha.
Habeenka Jimcaha insha Allah.
Haddii waa xili kara Cabdullaahi waa xili karaa ku darsado.
Habeen dhawd asoona la ballamin uu imaaday, 300 lagu dhuftay, maasha Allah.
Ha, waxaa la rabaa inaa caytanto. Waxaa ka fiican Cabdullaahi uu shiidaa jiray. Cabdullaahi wuxuu la cayta mataqaan nixun ma aha. Cabdullaahi shiidkiyaa ka batay, lacag la'aantiyaa ka badatay, wuu shiiday, wuu iska xanaaqsan yahay. Abgaalku wax ma siinaayaan, habargirtii oo wax ma siinaayaan. Cabdullaahi bool suu dhahay, bool isugu qancaya, bool waa anfici waay. Cabdullaahi marka wuxuu taagan yahay yaa ila caytama, waa xanaaqsan yahay. Waxaan rabaa wax la'aana ay hayste yaa ila caytama. Qof ula caytamaysa ma jirto Cabdullaahi.
Kii kale oo iyo midkii kale oo doqonka oo qolka kusoo xirtana wayaalkaas taga habaryara ku imaanaysa. Kii kale oo iyo oo gaal jecelka iyo kii kale doqonka sacadka oo qolka kusoo xirtana yaa nalacay. Maya, laba qof aa fiirsanaysa waxay kuleeyihin mataqaanaa Daahirow car intimow Daahirow waa qoslasay.
Mataqaanaa dadkeena nuglaaday. Waxaasi muxuu ka hadlaa? Fiiri, saddexdiisa qofuu ku qanacsan yahay. Subax markuu soo kaco, hadduusan ani isoo hadal qaadin, sheekadu ma toobi kale ma hadli karo. Marka dad sacadka qaar iyo habargiirta iyo hawiyaha iyo taageerayaasheeda ceebay u arkaa in laga hadlo. In aan laga hadlo waa kilid fiican waay haddaa aragtaan.
Wallaahi ceeb inaan u arkin Daahirow, wallaahi bilaa la janata anu waa qoslaaba.
Qiimala waay. Aniga waxaan ku sameeyey mataqaan dhalinyarada, ninkii ugu horreeyey buuqa qabyaalada bilaab anuu ahaa, TikTok yimid, ninkii jiheeyey TikToka ee qabiil ku jiheeyey, ee fanaaniinta heesaha qabiil ku jiheeyey, ee dadka hadla qabiil ku jiheeyey, ee qof kastoo ciyaalka xaafadda ka soo saara buulka ee qabiilkii anigu ahaa. Markii aan arkay in qabiilka tuugsi isu bedelna, waa u gimbiyey. Intaan u gimbiya maxkamad ka furtay. Hadda marka waxaa ii furan maxkamad iyo mawlac. Marna mawlacaan ka duceeyaa, marna maxkamad ku caawiyaa. Ayaga marka waa mugudbayaal. Wixii aniga aan baray oo ahayd qabiil, qabiilkii weliba dhiganta waa laga gudbo. Qabiilkii waa nagula fahmay inaanan qadiyad waxa ahayn, dadku waa fahmeen, waa nagula tegay qabiilkii. Haddaba marka waa soo guura aniga. Ayaga ma guuraayan. Marka jaahilnimada haysta waxaa wey marka aniga guuro, ayaga maxay meesha la fadhiyaan? Hadda cunugan Jabraa waa guuray, qabiil waa ka tegey, waa ka guuriyey, wuu fahmay wixii. Marka waa ku ayaamaan ku qadaynay, maqaayadaan ku shidanay, buuqaan ku samaysanay, meeshii iska fadhiyaanba ayagu. Haddaan naha annaga ree hebel, annagoo ree hebel ah, Ee ree hebel waxay ku qabaan, waxay ku qabaan ree hebel. Dadka ree hebel, ree hebel xaba kuu qaban mayso. Ree hebel kali waxay ku taageerayaan marka aad buuq u samaynayso ood gabdho u caayayso, ay ku imaahayaan laba libaax ay ku dirayaan. Ma ku anficay labaas libaax? Haddii ku anficaynin, qof ha caayin, ha caayin. Tan kale, hal abuura adduunka laisku dhaafay. Haddaa hal abuur fiican leedahay, weligaa dhulka ma dhacaysid. Haddaa creative taha, qof hal abuura haddaa ta, mufakir ah, weligaa dhulka ma dhacaysid. Aniga hadda waxaan tusinayaa, aniga ma aha ninka inta maxkamad samaystay dadka inuu ugar qaado bilaabay, ma aha. Dad baan miiga aflaxeen. Ma aha ninka keliya ee ku adkaystay inuu gabdhaha inta qolka soo saarta la sheekaysto oo wax u aruuriyo, ma aha. Dadka qaar miyay arkeen qalad? Ma dhihi jireen haa naaga u saaran, naagahaa saas waxeeya. Waxaa ku tusinaya ragga halkan ka hadla oo gabdhaha tuugayo, gabdhaha wada hoos fadhiya. Waxaan ku tusinayaa ragga oo maxkamad furtay oo dadka u gar qaadaya. Markay halkaas soo gaaraan ayaga, anigoo u gembinaa, fikir kaloo ka duwanaa la imaana. Fikir ka duwan aan la imaanaa. Inta halkan jooga aniga businessaan ku dhex samaystay oo laado waaga cusub real estate oo ii bulaalo, Ilaahay ii barakeeyey, yaan ku dhex samaystay. Waxaan maanta dhul gadanay oo lacagaas ku aruurin dhul ku gadanay. Haddii dhulkaasi uu noo qaaliyoobo, gaajo kama cabsi qabno. Intaana idila fadhiyo ogow, intaan idila joogay, halkaanaa idila joogo, anoo halkaa idila joogo aan kambanida ku dul sameeyey. Haddana Calasow Foundation aan ku dul sameeyey. Gala hadda Maraykanka waa diiwaan geliyey, Ingiriiska gala waa diiwaan geliyey, lacagaan ku bixiyey lacag Ingiriiska, Maraykanka, Ireland, Talyaaniga, Holland, intaba lacagaan ku bixiyey. Soomaaliya lacagaan ku bixiyey. Xafiisyo waaweyn aan u dhisayaa oo Calasow Foundation oo dadka laga caawo. Intaa idila fadhiyey wa intaas ani waa fikiraa, maskaxdan tuujinaa, waxbaan samaynaa. Dadka dad fiican waa Soomaalida, waxay u baahan yihiin qof jaheeya oo wax fiican oo ahayn musuq maasuq lahayn, tuuganimo lahayn la qabta. Adiga intaa aniga wax qabsanaayo, adi maxaa ka fikira mataqaanaa? Subax soo firin adoo qaanjeer leh, inta qaanjeera kaga taalo fiiri. Fururyahaaga qaliyin fasilin xitaa ma marsan, fururyaha fasilin ma soo marsan. Odaga xalay 2 milyan loo diray, wuxuu ka helay ku xisaabta ku dhifo meeqa waaye aryaa milyankii. Milyanka marka laga soo goosto TikTok oo 100% goosto, waxaa soo haraysa 5,000 buu noqonayaa. Andhaweyne meequu qaatay? Andhaweyne saddex iyo shan qofkay u go'day oo maskiinka la caawinayey, 1,500na isagay u go'day. Waa tuug, maxaa tuug ku ah? Ani maxaa tuug ku ah? TikToka iyo ogole TikToka ba noo kala jiheeyaba inaa qofka shaqada wadana intaa leeyahay, qofka kaleta loo shaqaynaya intaa leeyahay. TikTokaba noo kala jiheeyaba. Isaga wuxuu yidhi ani 100% aan qaadana. Hadday halka milyan ay tahay $10,000, 5,000 aan qaadanaya hor TikToka. Maxaa soo ah 5,000? 3,500 qofkaa qaadanaya milyankaa lagu yiri, 1,500na qofka aruurinaya qaadanaya.
Ya ya ya.
Ya.
Maxaa tirtahay?
TikTok ayaa qorshe sameeyey.
Wallaahi oo billahi tala xalaalka waa dhaafaa marka. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaada, xalaalka waa joojinaa marka. Maxay tahay aniga qofaan soo seexinaa marka? Haddii meesha lacag la helaayo, mididaan aan gacanta ku wato wallaahi waa dhigaa Daahir marka. Wallaahi waa
Ku qasbada fiiri TikToka, fiiri wuxuu dhahay qofka waxa uu isaga heshiis wuxuu asaga aqbalsan yahay xaaraan maaha. Okay, TikTok wuxuu dhahay haddii daaqadaada qof saaran loo diro milyan waa $10,000, $5,000 anoo jaynaysaan qaadanaa. Okay, shanta kunee soo hartay 3,500na qofkaa qaadanaya oo lacagta loo aruurinayo. 1,500 soo hartay qofka qolka lahaa qaadanaysa. Okay, Majabaasto Xaaji Faqiir Alxasid, kii xasadka ahaa, 5,000 oo jeeneska qaata, wax buuqa kama qabaa, soo xumo jamiis leh oo soo fadhiisanah oo gaajo ay ka muuqato fakri. Markuu soo yaraay guri gaajo ku soo koray, markaasu wuxuu leeyahay lacagtii 5,000 jaineeskaa qaatay.
Waaba caadi taas. Haye.
Daahir, ereygaas wayna
Weynaahana 1500 oo qaatay.
Daahir, ereygaas wayna taabanaysaa inaad ilmaa naga joojisid. Fasaliinka markaa tiri, wallahi muudkaan ka dhex qoslaya. Wallahi fasaliinka maxay ahaatay? Maxaa tiri? Faruuryaha dilaaca maa tiri dadka.
Haa, fasiliin xataa ma haystaan. Qofka marka uu soo fadhiisanayo, qofka markuu soo fadhiisanayo kaamirada, waa inuu soo weyse qaato, waa inuu timihiisa soo shanlaysto, waa inuu kareem yar ama saliid yar ama fasiliin yar oo furriyaha wax soo marsadayo wejiga. Qofku waa inuu dadka daawanaya is ku waswasin, waa inuu qofka wejigiisa iyo wixii dee haddii il alladahay, Ilaah baa ku tiray, dhib male. Haddaa dheg ka go'an tahay, Ilaahay baa ku tiray. Haddii dhaawac kuu yahay, Ilaah baa kuu keenay. Qofku wacaysa waa doqon, laakiin nadaafadaada waa inay qurxootaa. Okay, Nabi Maxamed wuxuu dhahay nadaafadda waa iimaanka nuskeed. Nabigu waa jecel yahay nadaafadda, Ilaahayna waa jecel yahay nadaafadda. Xitaa waxaana la dhahay markaad dadka gaalada la joogtiin, waxaana la dhahay si fiican u libista oo iscarfiya, si gaaladu ay u arkaan dadka islaamka ah inay yihiin dad nadaafadooda fiican tahay oo libiskooda fiican tahay oo shaxshaxa, say ku arkaan gaalada ay kugu qancaan oo islaamnimada aadan u ceebayn. Isqurxiyaa lagu yidhi. Kuwa meesha TikTok la joogo waa soo kaca tintii inta saas ka ah, inta xalay tof seexdaa, meelaha dharar uu sawiran yahay, meelaha dharar uu sawiran, faruurtu waa jacjacsan tahay, caag biyaha qanjaclaa qaadaa, stress haa ree hebel nacalaa, ree hebelow nacalaa, ree hebelow, haa ree hebelow.
Tubaraac eber nooga dhiga, wallahi tubaraac eber nooga dhiga.
Haa, xalay milyan baa hebel la siiyey. War baan idin hayaa, soo degdega, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Milyan baa xal la siiyey. Candhaweyne 1500 buu qaatay. Odaygii maskiinka wadana, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, xaq bini aadan maxaa la gelayaa? Hey, odagii maskiinkii oo caawinaya 3500 buu qaatay, asagana 1500 buu qaatay. Maskiin, laa ilaaha ila Allah. Xamaya 2 milyan bay ahayd, 7000oo dollar buu siiyey, asagana 3000 buu reebtay oo u go'da 30%. Xaq maxaa la qaata tuugow? Xaq maxaa la qaatay? Nacalaanka ku yaaloy.
Daahir, ma GP ku daawataa dadka adiga marka? GP baa nugu daawataa, GP baa nugu daawataa.
Qofkaan markuu ii imaanayay waxba ma haysanba, $100 ma haysanba, 7000 buu aruushaba. Hay, dadka adiga may ku yimaadaan qolkaaga ogolaadaan. Dadka wax diraya waa dad tiimkayga oo aniga saan wax u wado iyo shaqadiida ku qanacsan weeye. Waa kumi kumi lagu daray, waa libaax libaax lagu daray. Waxa arkayso dulqaad aad ku aruursa xitaa malid adiga. Libaax libaax lagu daray, diyaarad diyaarad lagu daray, faataxa faataxa lagu daray. Yaa waxaa qof lagu gaarsiinayaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan.
Adiga maahane, adiga maahane, waa suudkaa wadatay maanta caadiya buudka nogula tumanaya fasaliin iyo qaanjeer shaadiyaasha gudwiil lama ku dartay. Wallaahi bilaa maanta wax noo dhammaata male.
Wala waad afkaa ka turta Garceelo.
Ninkaa gabar fiican ma gaartid moogta. Aniga hadda ka hor shaati barabarana anoo wataa soo gala lifeka, waa la soo wacay, waxaa la waryaa mafaqri baa ta shaati waxaa barabaraha le muxuu yaa wato waryaa.
Lacagta biilka anigu waa joojinaa marka shaatiga hadday isaga dhigan midaan raxweynta kitaabka feesaan qoorta uga jaraya marka. Wallaahi uu bilaah oo talaayan kula day gabadha reer jalaf shaatiga kaa bedeshay tan raxweyn lacagta ugu haysata miyaa qoortan fees uga jaraa.
Waryaa baa liigu yidhi, maxay tahay dhaqan xumada sagaaji? Waryaa baa liigu yidhi, ma fahamta? Marka nin walaashiis bara baati uu gudi waayey, sagaaji may dhehe, sagaaji ma dhahayso, ma dhahayso.
Hadda dhinac kastaa noo karbaashta, dhinac kastaa nooga dirta dadkii, xageen aadnaa marka?
Marka muhiimadda waxaa weeye, qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay xaaladda igu xun, 500, $1000 isii. 10,000, 7,000, 8,000, 9,000 ayaad u aruurisay. Shan aniga hadda nin oday ma xoolna wax haystay, waxna haysto. Wallaahi wa bilaahi tallaahi, qofka diyaaradda hadda anoo meel joogo ii diro, wallaahi bilahi tallaahi, diyaaraddaas waxay iga badanta million dollar. Waa hal diyaaradda qofka ii diro, laanu diyaaradda waa $60. $60 ma ii sibaa?
Qofka walaalnimo ku tusa iyo wuu ku sharfo walaalnimo.
Waa la ii hiiliyey. Fiiri halkaan, fiiri, 356 qofaa subscribe ii saartay. Qof kastoo kamida faataxan u aqriyey waa 350. Ani maanta 350 qof, 56 qofood lacagtood ma u baahana? Maya. Laakiin waxay muujinaysaa moral ahaan in dad ku jecel ay jiraan. Waxaana idin sheegaya hadda idin sheegaya, fiirsada.